Hadalka wixii meesha loo yimi, maqsadkii loo yimi, suldaanka guud ee beelaha Habar Yooni, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi, ku soo dhawow, suldaan.
على أمور الدنيا والدين، صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaynu furanaynaa kolley shirkii halkan aynu isugu nimi, iyadoo aanu si guud marka hore ijmaal uga warrami doono. Waxaan se ku horeynayaa qolada reer Xasan oo inaga yara raagtay, dhinac safkan oo inaga raagtay. Subaxba nin baa madasha lagu soo hagaajin kari waayaaye, subaxyo badan oo aynu qolooyin kale kusoo hagaajin kari weynayba waa jirtay. Sidaa raalli ku ahaado, markaynu kankiisii qabanaynay qof inagalama joogin, dhinacan kale way maqnaayeen, ilmo Ismaaciil sii daynayna, Ilaahay u naxariistay. Intaa markaa laga yimaado, waxaynu halkan u fadhinaa inaynu hawl dheer oo dhacda ah oo isdaba taallay oo mid quro xaqi aanay ku jirin, xaqdarre midhana, inaynu Ilaahayna cafi ka weydiisanno inuu inaga saamaxo, inaguna ku kala bogsano. Arrinkaa wax xaq ahoo ka dhacay ma jirin, waa dil islaam, qofna wax laguma lahayn. Waxaa u horreeyey marxuum Ismaaciil. Horta dhammaanba wixii inaga geeriyooday waa tacseynaynaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, inagana samir iyo iimaan inaga siiyo, dad qadarka Ilaahay ku sabrana inaga dhigo. Culimada wacdigii dhammaystay ee waxaan lixda iimaanka waxaa ka mid a rukni ah inuu qofku qadarka Ilaahay aaminsanaado. Haddii uu ka tago qofku qadarka Ilaahay aamini waayo, lixdii iimaanka mid baanu aaminsanayn. Ogaado horta, hal mid ka mida buu ka tegey. Hadduu qadarka Ilaahay aamini waayo, rukni lixdii iimaanka ka mida ayuu ka tegey. Waana garanaysaan culayska uu leeyahay. Ilaahay samir yaman haynaga siiyo, cabid khayr qabana halkii ay ka baxayn haynoo geliyo. Ismaaciil Axmed Ismaaciil Dheere wuxuu ku dhintay gacanta Cabdi Jaamac Bide. Wuxuu dhintay isagoo aan lagu lahayn wax xaq ah aynu ognahay oo xaqdarre ku dhintay ayuu dhintay. Sanadkii 2000 bishii sideedaad ayuu geeriyooday, Ilaahay haw naxariistee. Waxaa ka dambeysay hawl badan, soo qabasho la'aan, tixgelin la'aan, dhaganugayn la'aan iyo dhinanka gacankudhiglu ahaa oo aynu u tirinay inteennii joogtay iyo intii dhegta ka maqashaba aynu u tirinay inaanay ina tusin tabaabulshe ay kaga run sheegayaan soo qabashada Cabdi Jaamac Bide oo muuqanayo oo kusiigaalahoo soconayahoo ay inoo tabaabulshaysteen inay gacanteenna soo geliyaan. Waa maynaan ku qancin baadidoonkaa, kumaynaan qancin, dadkii joogay kuma qancin. Wax badan oo halkaa ka dhashay iyo isafgaranwaa iyo karaahiyo dadka. Marka dee Ilaahay subxaana watacaala qadarkiisa fulinayo, waxaa la yidhi dadka waxay caqli labo caqliga ka laga siibaa si qadarku u fulo. Labada dhan kastaba waxaa muuqatay in qadar Ilaahay oo ka dambeeya uu fulayay. Ilaahay horta qadarkii intaa haynagaga eegayo, ducadaan ku noqonayaa, qadarkii Ilaahay intaa haynagaga eegaye si qadarkii Ilaahay dambe u fulo. Waxaa ka daba geeriyooday Caydiid Axmed Gadhle, Ilaahay ha u naxariisto, oo sidaa sideedii isagana xaqdarro lagu dilay oo aan waxba geysan, oo weliba arrinta wanaag intayadii u dhundoloshay ogeyd aan ogeyn inuu wanaag ragga islaaxa kaga jira ka mid ahaa. Nasiib wanaag, waxaa gacanta lagu soo qabtay labadii inan ee Ismaaciil Dheera dhalay ee dilkaa dambe ee Caydiid geystay. Gacantaa lagu soo qabtay, Gaalkacyaa laga soo qabtay. Sanadkii wuxuu dhintay bishii sanadkii 2001dii buu dhintay Caydiid, Ilaahay u naxariista. Dilkaa dambe dhacay labadiinana gacantaa lagu qabtay. Dhankii aan markii hore u tirinay in ay wax ka hawshii tabaabulshaheedii wax ka dhiman yihiin baa markii dambe ee inamadii Caydiid la dilay la keenayna ay suurto gal noqon weyday inay haddana gacan ku-dhiiglihii keenaan si sharciga loo wada horgeeyo saddexdaba, labadan iyo Cabdi Jaamacba, si sharciga loo waafajiyo oo haddii wixii Ilaahay yidhi la mariyo. Markaana waxaa loo tiriyey inay dhanka safkan iminka nagala joogo ka suurtogeli weyday, iyadoo qadarkii Ilaahay soconayay, haddana dhankii loo aanayey wuxuu ahaa dhankan.
Dhankan laftiisu dee wax badan buu raggii ama dhexda ahaa ama oonaniguba ka mid ahaa, raggii horreeyey, raggii dambeeyeyba, annaga lafteeda dee iyaga laftooda saas inoo eedeynayeenoo dee marka qadarka Ilaahay soconaya la isma fahmo oo isfaham la-aantu qadarkaa soconaya bay ayay ka mid ahayd. Markaana laguma guulaysan in gacan ku-dhiigli hore ee inamada aabahoo dilay, maadaama iyagii wax geystay la keenay, in iyagii la keenana laguma guulaysan, Ilaahay ma qadarin. Halkaa waxaa ka soo baxday markaa in ragga qaar ay calool jeclaysteen oo weliba safkani calool jeclaystay imika xaggan iyo xigaa qaar ka midihi, rag ka midihi, in inamada sharciga keligood la horgeeyo iyadoo uu maqan yahay Cabdi Jaamac, iyadoo Cabdi Jaamac maqan yahay in haddana sharciga ilma Ismaaciil la horgeeyo. Arrinkaasi raggii hawsha ku jiray wuu la qaraaraaday. Arrintaana waxaa lagu saleeyey isku qolo maaha, isku jilib maaha, isku reer maaha, isma qorseeyaan. Kan Cabdi Jaamacna sidiisa ha loo doonto, kuwanna waa la soo qabtay, sharciga hala mariyo. Inteedii dhexda ahayd waynala qumanaan weyday arrintaas. Wixii sharciya shareeco waa shareeco, laakiin dhaqan ahaan bay noola qumanaan weyday. Dee had iyo goorna wixii dhaqanaa wuu inagu culus yahayo inay nimada keligood iyadoo gacan kudhigle aabahoodalay maqan yahay la saaro maxkamad oo dil lagu xukumo way nala noqon weyday. Safka dhinacaniga fadhiyana xaajaysi aanu isku fahamnaa wuu noo suurtogeli waaye. Sidaa awgeed intay dhexe dadkii dhexe ee guddida ahaa ee Habar Yoonis ee markaa hawsha gacanta ku hayay waxay qaadeen tallaabo aan dhannaba raalli gelin, laakiin xaq loo arkayey in lagu kala bogsadona la rabay, oo ahayd inay nimadaana la sii daayo, qisaastana mid maqan iyo mid joogo lagu bedelo diyo, qisaastana ka maqan iyo kuwa joogaba diyo loogu bedelo, wixii ganaax ahaa ee la saarona la saaro. Hawsha markaa go-aan baa ka soo baxay halkan laga akriyi doono sanadkii 2001-dii. Go-aankaas waxaa lagu sii daayey labadii inan ee ina Ismaaciil Dheere iyadoo aan si buuxda raalli laysaga wadahayn, laakiin xal la mooday baa lagu sii daayey. Muddaa ka dambaysay waxaa hawshaasi go-aanka halkaa laga akriyi doonaa. Fareemka guudun baan doonayaa in ay hawsha si dee dadku ma wada goobjoog ma ahayne inaan bal soo waafajiyo. Hawshaasi waxay inamadaas ku baxeen iyadoo aan si buuxda raalli laysugula ahayn. Qolada safkan reer Xasan waxaa la xukumay 100 dhogora iyo 60 lacaga oo ganaaxa oo shilin Soomaaliya. Markaa lacagtii ganaaxa ahayd baa laga qaaday. Cabdi Jaamac ninkii u dilay Ismaaciil Dheerna waxaa laga xukumay 100 halaadoo dhogora iyo ganaax. Labadii boqol ee dhogorta ahaa way isu maqnaayeen, wixii ganaax ahaa ee dheeraad ahaana qoladan waa laga qaaday, inamadana saasaa lagu sii daayay. Kuma inaan qancin, muddaa ka dambaysay, dhowr iyo toban sana ka dambeeyey, raadraacii waxaa imika u geeriyooday, Allah u naxariistay, Horre Sahal, oo arrintaa hore iyaduna aanadeedu ay daba socoto. Waxaa halkan fadhiya guddi Habar Yoonisa oo cuqaal iyo odayaal iyo waxgarad iyo salaadiin bale oo hawshaa dhammaystirkeedii iyo gabagabadeedii iminka muddo 35 habeenaha halkan u joogtay. Waxaa fadhiya guddi labadii dhinaca oo berigii hore labadaa dhacday horeba ay noo suurtogeli weyday say maanta isu hor fadhiyaan inaan isu soo hor fadhiisano, laakiin maanta Ilaahay subxaana wa tacaala qabuulka hayna siiye waxaa suurto gashay inay labadiiba iyagoo oo garyigi lahoo inay xaajo qaataan u diyaara inay goobta inala fadhiyaan oo aan berigii hore noo suurtogelin. Wixii ka soo baxay iyo wixii la xukumay iyo go'aamadiina waxaa akhriyi doonaa guddida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu akhrinaynaa markaa go'aamadii baynu akhrinaynaa. Guddida suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis u xulay xalinta khilaafka dhex yaala labada beelood ee Badhul Bahanta iyo Cali Siciid reer Xasan, loona dhaariyey in ay daacad ka yihiin arrinta labadaa beelood, go'aanna ka soo saarta. Guddigu markay heshay Waraaqaha kalsooni bixinta ee labada beelood ee ku taariikhsan 18-kii bishii saddexaad 2014-ka, taas oo si buuxda kalsooni ugu siiyeen guddida suldaanku u xulay. Guddiga garsoorka iyo xallinta khilaafka ee ka kooban beelaha Habar Yoonis, kadib markay aragtay nuqulkii hore ee lagu kala xukumay labada beelood ee dhibta u dhexaysay, isla markaana iyadoo tix raacaysa xukunkaas hore oo ku taariikhaysan 24-kii bishii afraad 2001-dii. Guddidu markay aragtay isla markaana deristay dhibaatada muddada dheer soo jiitantay iyo qaabka ay u dhacday dhibaatadaasi oo ah aarsi ama aano aan waafaqsanayn sharciga Islaamka iyo dhaqanka beesha midnaba. Guddigu markay dood dheer ka yeelatay xaluhelidda mushkiladda dilalka isdaba jooga oo isdaba jooga iyo xakamaynta falalka noocaas oo kale ah, waxay soo saartay xukunkan hoos ku qoran. Guddidu iyadoo tixgelinaysa go'aankaa hore qaadatayna, waxa ay kaabis ku samaysay iyo wax ka beddel qodobo ka mid ah si loola jaan qaado duruufaha maanta taagan. Maadaama hore loo sii daayey ilmo Ismaaciil Dheere oo qisaastii loogu beddelay diyo kadib markii la keeni waayey gacanku dhiiglihii aabbahood dilay marxuum Ismaaciil Axmed oo uu dilay Cabdi Jaacbide, sida ku cad go'aankaas hore ee Habar Yuunis. Waxa ay guddidu go'aamisay in dilka saddexaad ee marxuum Hure Sahal oo uu dilay gacanku dhiigle Mawliid Muuse Axmed Gadhle la raaciyo xukunkiisa labadii marxuum ee hore ee qisaasta loogu beddelo diyo. Saddexda marxuum Ismaaciil Axmed, Caydiid Axmed, Hure Sahal waxaa laga soo qaaday saddexda nin diyo isla eg oo midkiiba ah 100 halaad oo dhogor ah iyo 20 halaad oo lacag ah oo hashiiba tahay $200 oo noqonaysa midkiiba $4,000. Guddidu markay aragtay duruufaha kala gedisan ee xilliyada go'aankii hore iyo maanta, waxa ay wax ka beddel ku samaysay lacagta ganaxyada oo lacagta ganaxyada iyo lacagta ganaxyada kor ku xusan go'aankii hore, waxaanay u beddeleen lacagta hore ee ahayd shilin Soomaaliga in lagu bixiyo lacagta maanta shaqaysa oo ah shilin Somaliland. Sidaa darteed waxay reer Xasan lagu xukumay 60 milyan oo shilin Somaliland ah. B1 guddidu markay aragtay in lasoo qaban waayey gacanku-dhiglaha Cabdi Shaacbide, markay guddidu aragtay xil iska saarista la'aanta reerku ku golo keeni waayey mar hore iyo mar dambaba gacanku-dhiglahooda, guddidu markay arag u caddaatay ka kicista go'aankii guddidii Habar Yoonis ee ahaa xukunka diyada, guddidu markay aragtay dilkii u dambeeyey ee ay samaysay beesha Badhul Bahanto, waxay guddidu garwaaqsatay in saddexdii dil ee dhacayba wixii ka xumaaday ay mas-uuliyadda leedahay beesha Badhul Bahanto. Sidaa darteed guddidu markay aragtay intaas oo qodob, waxay ku xukuntay beesha Badhul Bahanto 120 milyan oo ganaaxa oo lacag Somaliland ah. Guddidu waxay ku qanacday in beesha Badhul Bahante jebisay kuna xadgudubtay gadabkii ama boonkii ku qoraa xukunkaas hore, qiimihiisuna ahaa 300 halaad. Sidaa darteed waxay guddidu ku beddeshay kuna xukuntay beesha Badhul Bahanto $30,000 oo boonjebintii ah. NB dhinaca beesha Badhul Bahante waxaa laga doonayaa 200 oo halaad oo dhogora, 40 halaad oo lacaga hashiiba tahay $200, isugeyn $8,000, 120 milyan oo ganaaxa oo shilin Somaliland ah, lacagta gadabka ama boonka oo ah $30,000. Muddada lagu bixinayo dhammaan lacagtaa oo dhan waxaa lagu bixinayaa 15 casho gudahood oo ka bilaabanta marka lagu dhawaaqo go'aanka. Geela dhogortaa waxaa lagu bixinayaa 2 bilood oo ka bilaabanta marka go'aankayna lagu dhawaaqo. Dhinaca beesha Cali Xid ama reer Xasan waxaa laga doonayaa 100 halaad oo dhogor ah, 20 halaad oo lacag oo hashiiba tahay $200, isugeyn 400 oo 4,000, ganaax dhan 60 milyan oo shilin Somaliland ah.
Muddada lagu bixinayo dhammaan lacagta oo dhan waxaa lagu bixinayaa 15 casho gudahood oo ka bilaanta marka go'aankaa lagu dhawaaqo. Geela dhogortana waxaa lagu bixinaya 2 bilood oo ka bilaanta muddada go'aankaa lagu dhawaaqo. Cidda ka kacda go'aankaas ama dib uga dhacda muddadaa loo qabtay waxaa lagu samaynayaa geelimaad. Laba, waxaa loo aqoonsanayaa boonjabiyo dambe oo waxaa lagu xukumaya 30-kaa dollar ee halkaa ku yaal maanta ku cad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Intaas waa go'aankii. Waxaan u dhaafayaa oo aan siinaya dhinaca Badhulbahanto Suldaan Mey, Suldaan Cabdi Mey, Suldaan Cabdiraxmaan dhinaca Badhulbahanto ayaa siinaya qodobka waa siinaya.
المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن marka hore ergooyinka sharafta leh iyo dadkan mujtamacan isugu yimi arrintan intii ka soo shaqaysay iyo odayaasha u fadhiyey muddada ee arrintan loo xil saaray, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay wixii aa ka qabateen ee khayr ah Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaa intaa raaca, dee annagu waanu idin dhaarinay, waa laydin dhaariyey, waxaa laydinku dhaariyey inaad cadaalad qaadaysaan, dadkaa walaalaa inay cadaalad u qaadaysaan, waxay ku kala bogsadaan oo aa cadaaladda waafajinaysaanna inaa soo saaraysaan. Kalsoonina waxaa laydinku siiyey oo odayaashii dee labada ardaaba idiin soo xuleen ee isleegaa waxay kalsooni idinku siiyeen wixii aa soo saartaan inaanu qaadanayno oo la qaadanayo. Halkaa waxaan leeyahay, nin la dhaariyey wuxuu soo saaray waa isaga iyo ilaahiisa. Go'aankaa aa yeedhiseen waannu qaadanay annagu. Waxaa hal midh uun baan codsi soo jeedinayaa: muddada lacagta ee aa 15-ka cisho ku sheegteen iyo lacagta aa xukunteen oo aa qanadeeda garanaysaan, halkaa wuxuun baan leeyahay codsi ahaan dub ha loogu noqdo oo wakhtigaa ha la yaro fakiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wuu mahadsan yahay Suldaan Cabdiraxmaan.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa, haddana Ilaahay baan u mahadnaqayaa, haddana Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa inuu ina siiyey sharaf iyo karaame bini aadamnimo, inuu ina siiyey caqli fikira oo hadday xumaani dhacdo dib uga fikira in wax la wanaajiyo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ergooyinka ka soo qayb galay howlahan iminka maanta aynu isugu nimi iyo haddii Alla kuu rooyey xafladda lagu agaasimayo nabadgelyada yaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa, maxay ahayd toy, wasiirada labada gole, maxay ahayd toy, salaadiinta, dhammaan dadka mudan baan u mahadnaqayaa. Waxaa kale aan u mahadnaqayaa odayaashii bisha iyo saayidka guulka ahaa ee u dhabar adaygay, ee dhibaato waxay lahayd eega u dhigay, ee intaa shaqaynayey, ee ku guulaystay inay nabadgelyadii hantaan, tolkoodna kala saaraan, labada kala bogsiiyaan, qawaaniinta iyo halkaa ka akhriyayana soo saaray. Waxaa ii raaca, waan maqlaynay go'aanka intaa yaree cabashaa ee suldaanku ku yar baydhay. Xooluhu aad bay u badan yihiin, wakhtiga in laloo yar fakiyo waa la qabaa aniguna, laakiin go'aanka haddaanu nahay beelaha Badhulbaanta waanu qaadanay, caafimaad baanu ku qaadanay, calool baanu ku qaadanay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa annaguna inaan haddii hore naloo qoonsaday inaanu xilkayaga ka soo baxno. Waxoogayga iyo cabcabatinka ahaa ee suldaanku yareetena horaanu u nidhi waa ka garawsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dhinaca kale, Jiif Caaqil Axmed Xuseen Libaax.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaaha weyne mulkigiiyo maamulkaba iskale baa mahad leh. Mabaada loo wada baahan yahay oo mahad iskale. Ilaah qahaarka ee xabaasha inagu khasbaya ayaa mahad iska leh. Walaa xeelatana walaa quwatana, xeeladdeena iyo quwaddeena toona isugu maynaan mo tawfiiq min Allah. Nimcadaa Ilahina soo waafajiya Ilahay baynu ugu xamdinaa. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin dhaha. Nebiga Maxamed aana ku salliya calayhi salaatu wasalaam.
Intaa ka bacdi, dadka halkan isugu yimiye sharafta leh, suldaanka guud ee Habar Yoonis iyo sulaadiinta kale la socota, cuqaasha, wasiirada, guurtida, culimaaudiinka, odayaasha, saraakiisha dowladda ka socda, dhammaan dadka halkan jooga, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, hadalka waa la iga horreeyey, dad badan baa iga horreeyey. Halkan wixii ka dhacay suldaankaa sheegay. Qofkuna wuu dhimanaya. Ilaahay baa yidhi, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: kullu nafsin daa'iqati almowt wa innamaa tawafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani naari wadkhula aljanna faqad faasa wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Ilaahay wuxuu yidhi korreeye, naf walba dil bay ku xukumantay, qof walbana wuxuu shaqaystay waa loo oofinaya, shar iyo khayr. Qofka Ilaahay naar ka badbaadiye maalinta qiyaame ee janno hela ayaa Ilaahay liibaanay buu yidhi. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Noloshan adduunyadana wax yaroo gaaban lagu dagmaayo. Inteenna halkan joogtay iyo inta ka dambaysaaba way dhimanaysaa, kuyuubay ku jirtaa. Qof waliba waxaa doonaya camalkiisu hagaajisto. Marka hore naftayda iyo naftiinaba waxaan kula talinayaa cabsida Ilaahay, inay Ilaahay ka baqanno, inay Ilaahay ka baqanno, mid xaakima iyo mid maxkumaba, mid sarkaala iyo mid askariyaba, inay Ilaahay ka baqanno. Oo Ilaahay wuxuu ina yidhi raacana aynu raacno, wixii kale aynu ka joogno. Intaa ka bacdi, halkan shilal badan baa ka dhacay. Shilalkaa badan ee ka dhacay mid quri muu ahayn shil caadiya, mid walba waxaa mid dulmi ah. Dadkaa dhintayna Ilaahay u naxariisto, dadkii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaa ka bacdi, dadkan waa dad walaalaa, gogol ku wada seexday, shaydaan baa u kala adeegay. Guddidaa aanu dhaarsannay ee Habar Yoonis, dowladda cid kastoo meeshan timi ay u timi inay ummadda asraaxiso, isku soo dhowayso. Qof waliba uu dhimanaya, anba aruurta waa dhimanaya. Caqligayga iyo fikirkayga iyo maskaxdayda iyo hadalkayga midna reerka dagaal maanta ugu go'aamin maayo. Anaa u jiif caaqila, aabbahay baa jiif caaqila, awowgii baa jiif caaqila. Reerka dagaal maanta u go'aamin maayo anugu. Waxaan leeyahay nabaddaa la saxeexday ee lagu soo dhoweeyey ee wax la go'aamiyey, xaq ama xaq darra haatee, waanu qaadanay, waanu qaadanay. Sidaa ay yidhaaheen baanu qaadanay. Waxay xumeeyana Ilahay baa kala xisaabtamaya, laakiin anagu waan dhaarsanay, wixii aan ku dhaarsanay ku aaminayna. Intaa ma la fahmay? Intaa ka bacdi waxaan leeyahay wixii naga dhiman dee qof waliba wuxuu leeyahay, iyagu waxa qoladan waxay sheegatay in maalmuhu ku kooban yihiin, maalmuhu inay ku kooban yihiin ayay sheegtay. Annaga lafteeda waxbaanu sheegaynaa, laakiin halkan microphone ka sheegi mayno, video baa la iska duubayaa. Marka waxaan ka sheegaynaa wixii halkan naga dhiman, anagoo sheegan doona haddii Alla idhaah. Waxaana ku soo dhaweynayaa cuqaasha, Caaqil Maxamed Biixi baa ku soo dhaweyn doona haddii Alla idhaah.
Waynu ducaysanaa, ducada Allah inoo aqbalo. Islaamka halkan fadhiya ee Somalilanderka ee xukuumad leh ee cuqaal leh ee sulaadiin leh ee xildhibaana leh ee waxgarad leh ee culimo leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka ugu horraysa, sidaa halkan laga qaatay ee dhinacaasi uri wixii nalagu xukumay waa qaadanay, wixii naloo xukumay annana waa qaadanay. Qodob aanu dhaafo. Horta suldaan, saakana laguma soo hagaajin kari waayo ardaaga. Waxaanu ahay annagu muqtadiye, namaydaan wargelin. Qodada Cismaan Xildidna nama wargelin, ergooyin kalena nama wargelin. Horta taasaasaana lagu soo hagaajin kari waayo in ogaada. Mid kalena waa idiin sheegaynaaye, qadarka Ilaahay qofka diida ilaahaynimadu diidaya, Ilaaha abuuray buu diiday. Berigaasi hore waxaan filayaa ee qoladan ay tiri maanta waanu ka soo noqonnay. Markaa barl baantay ana Ilaahay hadduu caqli ku soo dejiyey Cismaan Xildiid noqdeen, annaguna reer Xasankiina horaanu nahdo, diyaar baanu din. Waxay yeelaysaan in baa idhi caafimaad ma kugu xidhaaye, maxaan ka waay? Waxay wax weliba wanaagsanaanayaan ka dhibanihii markuu isagu sahashado, ka waxgeystina isdhiibo. Bal horta annagu mar walba waxaanan kuwa sahashanaya, haddii aanu waxgeysanina waa isdhiibnado, waa nalooga marag. Maanta haddii nala xukumay oo ama waxyeela nagu dhacdayna waa sahashanaynaa. Qodaynaa reer Xasanna waxaan leeyahay, horaa loo cali badhbaanta hiilka Ilaahay hiiluma taqaana Axmed Abtidoon. Marka horena iyagaa loo hiilinayo, berigaa halkii Axmed Abtidoon bay ka taagnaan.
Maanta se way soo noqdeen, waa cid baynu isu xignaayo, Ilaahay baa isugu keen daray wax. Labana aya Ilaahay baa u daawo qaaday baa labana dadka ayagaa daawo qaatay, labana ila loo daawo qaaday. Daawada Alla inoo qaaday Allah inaga xumeeyo, Allah inagama xumeeyo. Waxaa inaga dhintayna cawl khayr qaba Allah inaga siiyo. Cadaaladana Allah inoo barakeeyo, xukunkana Allah inoo barakeeyo, arsaaqadana Allah inoo barakeeyo, awlaaddana Allah inoo barakeeyo. Raggaa isu yimi ee halkaa isugu yimi waxba inagama doonayna, inaga soo jiidayeene, soo jiidka ay soo jiidayeen ayagana Allah ka jaasiyo, khayr ku siiyo. Bal innagana caqliga Allah inoo wanaajiyo. Waxaanu yeelaynaa mar walba labada meel wada taallaa kuwanu noqon maayaane, oo Ilaahay baan inaga ogolan yahay inaan istaabanine. Sidaa maanta aa isu dhiibtaa inagu isdhiibanaa, isdhiiba uun. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan marti sharafta halkan isugu timi, magac kastaba ha lahaadeena, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan dee hadal kaloo loo kaalmoodaa kama harsana. Waa mahadnaq Ilaahay loo mahadnaqo nabadgelyada iyo sharafta iyo isimaatinka iyo wadahadalka iyo haddii la yidhaahdo waxkagaradka. Halkan Ilaahay in looga mahadnaqo, dhinaca kalena looga mahadnaqo guddidii arrintan gacanta ku haysay, dhinaca kalena looga mahadnaqo labada dhinac ee maxaan ku dhahda arrintani dhex taallay. Intaas weeyaan. Horta waxa kale hadalahee meesha yaallaa ma jiraan. Arrintan inta badan soo jiitantay Ilaahay naga dhameeyey iyo guddida gacanta ku haysay iyo labada dhinac ee ka wada hadlayayba aad iyo aad baanu maxaan ku dhahdaa iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan damcay anigu inaan arrintan keligay mar ka hawl galo. Waxaan is idhi suldaan ha kaxaysan oo caaqil ha kaxaysan oo oday ha kaxaysana, keligaa baadidoon. Ilaahay baa iga marag ahaa, Suldaan Cabdiraxmaan baa iga marag ahaa, ina soo majeestay Cabdi soo majeestaa iga marag ahaayoon ula imi. Qoladaa jirjirneed baan ula imi. Waxaan keligay damcay inaan ka shaqeeyo. Ilaahay baa qadarkiisa dhigay oo dee tanaa ka qadaray, taa ka qadarayd baa Ilaahay fulinayo oo aynaan looma taagelihin. Maantana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oo Ilaahay ka rajaynaynaa inay taasi halkaa inagaga dhammaato arrintaasi, dadkuna sidaa loo sheegay uu ahaa uu ahaado oo walaalihii Ilaahay ka dhigay uu ahaado. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan yahay Caaqil Bulbul. Waxaan imikana kusoo jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir, bal isna halkan xogay eeday ka soo jeediyo.
Lillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxbaa idinkala gurgur maayo oo Ilaahay baa horta marka hore mahad leh. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Ilaahayga weyne waaxidka ah ee nabadqabkaa iyo aqbalkaa inagu sugay baynu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa labada garab, labada ardaay ee walaalaha ah ee isku beesha ah ee wax dhex mareen, ee labadiiba maanta halkan ka aqbaleen ay ka qaateen wixii guddidaa Ilaahay ka garansiiyey, wixii ay u dhiibeen. Horta waan u mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay anagoo ku hadlayaa afka guddiga, waanu idinka aqbalay, waanu idinka guddoomanay. Aqbalaad maaha, waxaan leeyahay waanu idinka guddoomanay, waana naga farxiseen. Waxa weeyaan qofka ergeyga ah ee arrintan oo kala gala uskaga waxa ka maydha uu ku xaragoodaa ma aha in maryaa loo maydho iyo in wax la siiyo, waa wixii uu go'aamiyey uu dadka ku dhex galay oo la qaataabuu ku xaragoodaa. Horta intaasaa maanta kaga xaragaysiiseen oo xaragoonayso saacadda qalbigana ka xaragoonaysa oo wada nuuraysa iyo intaa idin daawanaysa iyo intayna dhegaysan doontaa ayaa horta kaga farxiseen. Ilahay idinka farxiyo. Arrintanna cidda dhammaysay Ilaahay ka sokow, annaga iyagii gallay iyo intii kale ee dusha ka joogtay ee dadaalka ku bixisay, boqolkiiba inta ugu badan intaa imanka aad tidhaahdeen bay ayaa dhammaysay. Haddaydaan intaa odhan, waxaasoo dhan hal bacaad lagu lisay bay ahaan lahaayeen. Ilaahay camalkiina hal bacaad lagu lisay kama dhigo. Waxaan runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Markaan mahadnaqa halkaa Ilaahay kasoo kaga baxo, waxaan kaloo mahadnaqayaa dadka kale. Aad baa inta loo kala gurguro had iyo jeer loogu mahadnaqaayo. Cid aan u malaynaya malaa haddaan islaam mahadnaq, dad badan oo Burciyo Hargeysa jooga way la yaabayaana. Waa ciidanka RRU da iyo ciidamada booliska Somaliland. Ciidanka booliska ee RRU da ay ugu horeyso ayaan u mahadnaqaya. Waxa weeye waa laga yaabaa inay qaar badan yidhaahdaan nimankii guryaha usoo daadin jiray caynkana nasalin jiray baa loo. Waxa weeye adeer, wax waloo Ilaahay abuurtaaba waa midi laba af leh.
Ciidanka RRU taliyahooda Cabdi Axmed Tiir iminka uu halkaa taagan yahay, waanu mahadnaqaynaa. Arrintaasuu noogala howlgalay, siday noogala shaqeeyeen muddada 40-ka casho ah ay halkaa noola taagnaayeen ee ay wax walba noola fududaynayeen, ay waajibkooda u qabsanayeen. Aad iyo aad baan taliyaha Cabdi Axmed Tiir iyo ciidankiisa ugu mahadnaqaya. Waad mahadsantay, taliya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa saaxiibadayda odayaasha guddiga ee halkaa fadhiyay, suldaanka guud uu ugu sarreeyo, ee aanu 40-ka casho halkaa ku wada jirnay, sidaa ugu dhabar adeegeen danta walaalahood iyo wanaagga ayaan u mahadnaqaya iyagana iyo dhammaan ciddii kaste arrintaasi ay damaqday, dowlad iyo shacabba, ee nagala qayb qaadatay. Waxaan kaga baxayaa, labada qoloba way qaateen, balse yaan loo fahmin hadalka halkan rag badan baa ka hadlay qoladan dambe ee iyagu qoladaas way sheegeen wixii ay ku darsanayeen, ay usoo jeedinayeen guddiday, codsigoodii way sheegeen. Waxa weeyaan saynu dhegaysanaynay, ardaagaa reer Xasan uu qaatay arrinta, laakiin qofku markuu dhaa waxaa waan sameeyey, laakiin horta hadalka way dishaa markeeda horeba. Eegada hadalkaaga markaad wuxuu ku wacayay waxaasi ama diidmo ama yeelmo, laakiin waxaa waan sameeyey, laakiin waxa weeyaan ciddii ka mid ahayd ee tiri waxaanu leenahay cabasho qofku uu sheegi karaa. Way sheegeen, waxay ka hadlayaan cabasho to ciddii xaq u leeyna u sheegayaan oo may qarinin, way furan tahay. Cid odhan karta looma sheegi karaana halkan kama hadli karto guddidaa oo wixii ay qof ka tabanayo u sheegi karaa. Laakiin waxa weeye waxaan dadka u sheegayaa, hadalku wuxuu waa intii halkaa ka hadashay waxay dhahan waanu qaadanay, socaynkaa maaha in maaha in halkaa dambe laga xashaashaqo la idhahdo muxuu u yidhi waanu qaadanay laakiin caynkaa oo una qariyay wuxuu sheegayo. Halkaa carabkii laga yidhi waxa waanu qaadanay haddaanu beesha reer Xasan nahay, waa naga farxiseen, Ilahay idinka farxiyo. Waxaan mar labaad ku noqonayaa iyagoo dhibanayaashiya ilaa habeenkii ninkaa la dilay xabasha Suldaan Duryaan ku kulanay markay soo aaseen iyo ilaa maanta ay halkaa fadhiyaan, wax ceeba oo aanu u haynaa, dhegaysta, wax ceeb oo aanu dhibanayaashaa u hayno oo Habar Yoonis iyo islaamkii kale meeshaa yimi kaga yimi oo aan wanaag ahayn ilaa imakada ay hor fadhiyaan. Hadalkii yaraa halkana laakiin jira waa anigaa idiin saxay oo maaha maagnina. Waxaan idin leeyahay dadku yaanay moodin inaa waxna qaadateen waxna diideene. Waa waxaan leeyahay war way wada qaateene, hadna way leeyahay cabashoo sheegaan. Taasina waa taa ku dheeraan maayo. Ballanka iyaga ahayn qofku laba kelmadooduun uu yidhaahdo dabeetana uu fadhiisto, laakiin arrinkaa inta leeg waxaa guddida Ilaahay ha idinka farxiyo. Guddoomiyahoodana mahadnaqaya Cabdi Xaashi Xuseen Xamar oo isaguna runtii si wacan u hogaamiyey intuu xilka ay u dhiibeen uu guddoomiyaha u ahaa. Kolle midhkiisana halkan ka odhan doona. Dee wasalaam. Muslimka wuxuu baan kaga baxayaa annaga tasaaka halkan taallay waa mid ay idinku garateen xadiis nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam: qofka muslimkaa laba jeer god lagama wada qaniino. Socaynkaa may ahayn? Marka mid mar hore laga qaniinay dee wuu garanaya marka dambe laga qaniinayo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa mari dage Allaha tago. Labadaasi horta annagu aanu eegayno mid annagayna saaraydo mari daga Allaha taga baanu lahaynoo hadday nimankaasi dhinacay doontaba labadaa qolaha ka timaadee mar ina dageen oo aynu inaguna inta si Ilaahay inaga dhigay aynu sidii biyo laynagu shubay waxba ka qaban weyne markii hore, ila innagaa lahayn qabashada ee cidda khaldane, maanta yaanayna dagin baanu halkaasaa kala soo fadhiisanay. Malaa waa iska garateen idinkuna, mid kalena idinkaa gartayoo dee inaan marbaa indhabeesheen labadiina dhinacba oo haddana indhabeesheen. Indhahan sheegaya waa garanaysaa dadka markaa haldoorkooda, iyadoo dhiigga islaamku marka horeba xaaraan yahay, haddana markaa haldoorka la beegsaday iyo madaxda waa indhala'aan. Labadiina qoloba madax baa beegsateen, aqlayseen, ama ganacsataa ha noqoto ama qaadirajada ha noqdaane. Raalli ahaada hadduu hadalkaygu taagtaagan yahay. Waxaan laakiin kaga baxaya, annagu saaka waxaanu islahayn labadaa dagniinba, taa xadiiska laga wariyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo taa kale ee ahba ilaashada, midnabana yaanay ka suurtagelin, laakiin idinkaaba arkay say wax yihiinoo dadkii iyo Ilaahayba, Ilaah iyo dadkiiba kaga farxiyey. Waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynaya haddana Jiif Caaqil Siciid Maxamed baan kusoo dhaweynayaa isna inuu laba kelmad halkaga.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهون قولي. Marka hore dadka halkan isugu yimi, madax iyo shicibba, waxaan ku salaamayaa iyo ciidankanna ilaalinaya heegankaaba salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtigaa kooban waa mahadnaquun. Waxaanu annagu imanka aanu nidhaahnaa qaadashada xukunkaa la qaatay. Horta marka hore Ilaahunba cadaaladda sugi kara. Waxaa ka soo hadhaa.
Waxa weeye fikir weeye. Barta xaqa ah ee saxda ah ilaahunbaa sugi kara. Bini aadanka waxaa la yidhi ninna lama dhammaynoo waxbaa lagu dhaliila. Bini aadanku isku dhamma maaha, laakiin waxay Soomaalidu tidhaahdaa: Ilaahayow eexna ha nagaga tegin, aqoon la'aanna ha nagu cadaabin. Annagu garasho ahaan wixii aanu garannay waa laydiin sheegay, idinna waa qaadateen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadlay, idinkuna mudnaantaa liidi. Ilaahay wax lala simaa ma jiro. Intaa markaan weydaarto, waa la qabaa jiifka iga horreeyaa dhameeyey hawshii oo dhan. Askarta uu u mahadnaqay ee uu maxaan dhahay heegankay ahaayeen iyo siday u shaqaynayeen. Soomaalidu waa taqaaniino, marka imanka iyadoo Laan Mulaaxo waxay u jirtaa oo meesha la yidhaahdo Hargeysa 200 oo kilomitr, waa 200 oo kilomitr. Intaa maxaan dhahayay u soo socday. Marka horena gobolka ciidanku aad buu ugu yari, gobolka Oodweyne oo markii hore dee degma ahaa, jiidda ugu ballaadhanna leh. Xalay baanu ka hadlayno, xukuumaddana 1000 jeer baa lagala hadlay. Waar 60 nin, 60 qof oo 10 dumar yihiin oo 20 naafa yihiin, maxay qabanayaan intaasoo magaalana leh? Waxba. Intaas waa intii layidhi u sheega. Taasi waa mid guud, taasi waa mid guud, waanu u soo sheegnay xaggaana. Halkaa waxaan leeyahay gobolkaa ha la ogaado. Inta kale waa ku mahadsantii. Fikirka iyagii sidaasuu noqday, idinkaana qurxiyey. Waxaa la yidhi wixii halkaa laga yeedhiye ma la qaatay? Haa, alxamdulilah, annaga saasay noqotay. Waa ku mahadsantiin 100%. Allana ha idiin fududeeyo. Ducadana waa idiin ducaynaynaa labada dhinacba, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaa la yidhi Ilaahow adduunyadana sharaf, aakhirana nolol taama Ilaahay idinka yeelo kulligeenba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maxamuud Cabdilaahi Xasaadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wafdigan ballaadhan ee halkan fadhiya, dadku waxay ka bilaabayaan malaha suldaanka iyo wasiirradan. Waxaan ka bilaabayaa ardaaga Cali Siciid halkan fadhiya. Salaanta waayo waa mudantii Habar Yunis, suldaanka guud, wasiirada, xildhibaanada guurtida iyo baarlamaanka iyo golaha deegaanka, culimada, labada ardaaba odayaashooda fadhiya, dhallinyarada iyo dadweynaha kale, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, annaga waxaa nagu filan go'aankii waa la qaatay, sida raggii igu horreeyba u sheegeen. Waa idinku mahadnaqaynaa go'aankayga qaateen. Intii aan hawshaa ku jirnay, dhabradayga ardaaga Badhubahanta ay u yeesheen, intii halkaa timiba ay u sooriyeynayeen ee ay ugu dhabar adeegeen hawshaana waa ugu mahadnaqaynaa. Raggii ugu anaga laba wafdi oo midna Burco ka soo baxay, midna Hargeysa ka soo baxay baa naga soo horreeyey wafdigayga. Labadaa qolo waxay yimaadeen meeshoo cidlaa oo Badhubahantana ka yaacday, cid kalena soo gaadhin, dilkuna ka dhacay. Ardaa baa joogay, ardaayadii kale Habar isugu dhawaay oo cid soo hadal qaaday ma jirtay. Ardaaga Faar Maxamedna waa u mahadnaqaya oo dadka qaabilay maalintii ugu horreysa hawshaasay dhacday, wixii wafdigii erge u yimi. Intaa waxaan raacinayaa, ilma adeera, go'aankii waa naga qaadateen, laakiin labadiina qoloban yar baa daba dhigteen. Jiifku wuu idiin yara saxay. Anigu waxaan codsanayaa labadaa inooda yararba ina naga reebtaan oo toos go'aankayga u qaadataan. Kaasi waa naga codsi, labadiinaba waa idinku celiyay. Anigu waxaanu idin leenahay, ilma adeera, waa qaadanuna dhaho, waxaad daba dhigteen labadiina dhinacba naga daaye. Intii naga dhimatay Ilaahay u naxariisto, intay naga bugtana Ilaahay caafimaadiyo, roobkana Ilaahay haynoo shubo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamuud, waxaan go'aankiisa u yeedhayaa guddoomiyaha beelaha guud Habar Yunis, Xasan Xuseen Fadal.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh wasalam. Suldaanka guud iyo salaadiinta kale, wasiirada, saraakiisha, jiif caaqilada, labada guddi ee beelaha ka fadhiya ama dadweynaha oo dhan, guddida xukunkan soo saartay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Ilaahay baynu marka hore u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Kulligeen kur baa inugu taagnayd oo waynu warwaraynay saynu u dhammayn. Inta dibadda jirta iyo inta imika dalkii ku maqanina waa wada warwarayeen.
Ilaahaasaynu u mahadnaqaynaa warwarkaa horta inaga reebay. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddiga uu suldaanka guud hogaaminayey oo arrintaa xamilay intay go'aan ka soo saarayaan. Waxaa ka sii mudan oo mahadnaqa ka sii mudan labada reer ee xaqiijiyey inay qaataan ciddii ay dhaariyeen ay maxkamadda taageen. Waxaa rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam, xaakim qofka xukun loo dhiibay waa nin la yidhi midila'aanis adoo bilaa midiya haddii lagu dhaha gacantaada isku gowrac, waxay la tahay culayskay leedahay nin walba waa garan karaa. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad baan labada bilood ugu mahadnaqayaa qaadashada ay qaateen xukunka guddida bilaa midida isgowracaysay ee suldaanku ugu horreeyey. Ilaahay baa mahadda leh. Wax kale igu taagnaa anigoo guddoomiye ahaanoo waxaan islahaa habaryoonisnimadii halkaasaa ugu dambaysa, ninba waxbaa gubay. Haddii maanta go'aankaa lagu kala kaco, Habar Yoonis damboo jiraysay ma jirto. Ilaahay baanu aad ugu mahadnaqaya subxaanahu wa tacaala soo nooleeyey dalka. Waa halkii laga xoreeyey, soo maaha laamulaaxo? Maantana Habar Yoonis baa dib ugu noolaatay. Ilaahay baa mahadda leh subxaanahu wa tacaala. Taalladeedii labaadna waa dhisaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxay la tahay guul baynoo tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaadkooda miisaanka ha ugu kabo. Innagana waxay inoo tahay diilo telefoonka wallaahi dhagaha ay xanuunay dadku leeyahay arrintaasu maanta, arrintaasu maanta, arrintaasu maanta. Nin walbana wuxuu ka warwarayey reer ka dambaynayay ma jiro. Magacaa islaantaas waa u dhammaanaysa. Kolliba dilku waa dambaynayaa oo dee ilaa nebiyuna Aadam waa soconaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa inoogu ekeeye. Laakiin waxaa ka cuslayd dee tol isa sheeganayo isqaban kari waaye oo waxba isu noqon kari waaye. Ilaahay baanu aad ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala arrintaasuna inoo soo maanta xal wanaagsan oo lagu qancay oo ka soo baxay. Xoqashadan labada qoloba ay ku dhawaaqeenna waxay la tahay waa go'aan, waa kii hore waanu qaadannay, waanu qaadannay. Baaraka Allah fiikuma, khayr Allah idin siiyo. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa ciidanka dowladda ee weliba RRU-da iyo sidii uu jiifkuba u sheegay oo Axmed Cabdi Axmed Tiir wato oo runtii hawl adag bilayska bilayska bilayska, laakiin waa lasii kala daraaya. Aad iyo aad iyo aad baan ciidanka biliiska ugu mahadnaqaynaa. Codsina waxaan u jeedinaynaa, kolleyba dee waa fadhiyaan wasiiradii gobolka, in sidaa uu codsanayo gobolku lagu soo kordhiyo, lagu soo taageero ciidan booliis oo ka howlgala markaanu u baahno insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiye Xasan, iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyihii guddiga iyagan arrinka goysay, Cabdi Xaashi Xuseen Cabdi Xuseen Cabdi Ko. Waa magacaa garan waay, magacaa baa garan waay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu markan dadka la kala sheego godob baaba ka dhalato oo sidii baashaa inta qaar la ilaawo ayaaba godobi ka dhalataaye. Waxaan leeyahay bulshada tan qaybaheeda kala duwan ee halkan isugu yimi, anigoo salaantii qadimay mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida ay mas-uuliyiin badan oo hore iyo odayaal sheegeen, labada reer ee maanta halkan guddoonka go'aanka lagu siiyey, sida hunguri mar kale ee wanaagsan uga farxiyey cid alla ciddii wanaag jeclayd. Marka Ilaahay laga soo bilaabo, cid kastoo wanaag jeclaydna ka farxiyey, cid kasta oo xumaan doonaysayna shaydaanka ka bilow oo ka nixiyey, waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan u soo noqonayaa xoqashada. Iyadoo dadku iyada oo aan kitaab lagu shaqayn oo waxa lagu shaqeeya kitaab ahayn, xoqashada waxaa iskaleba waxa lagu shaqaynaya waa caqli. Qofka mar haddaan daliil lagu qancinahaynoo aan aayad iyo xadiis loo dhiibahayn, kaasaaba shaydaanku dhex ordaaye. Waxa lagu shaqaynaya waa caqli. Caqliguna qabyo wuu yeeshaa.
Laakiin waxaa ka guulaysta qofka ogaada inuu caqligu qabyo leeyahay ee dabadeedna waxa wanaagsan liqa ee sidiisa u guddoontaa ka guulaysta caqliga. Taana halkaasaan uga baxayaadoo haddaad xitaa si yara taabto, saddexdii dhibaato ee dhacayba waanu iskor taagnay, dhibaato qura kamaanaan tegin. Tii xagga dambe wax ku wadatay ee bilowga ahayd waanu xusnay oo waanu ganaaxnay. Tii dhexe mudaradeedii waanu ganaaxnay. Tii ugu dambaysay mudaradeediina waanu ganaaxnay. Mid qura markaanu mid walba gooni isu dul taagnay, mid qura indhaha kamaanaan lalin maya, maadaamaan guddoomiyihii guddiga ahoo la yidhi xoqashaa jirta. Taa halkaasaan uga baxaya. Tan codsiga qolada xukunka lagu fuliyey ee lacagta xukunka intiisa badani saaran tahay ee dhibgeystaha dambe ahayd, codsigooda halkaa aan taagnay baan ku diiday, saacad dambe laydin kordhin maayo. Qolada dhibanaha gacanta dambe dhibanaha ku ahayd waana codsanayaa. Codsiga hadduu deeqi waayona waa dhegaysanaynaa. Markii hore waxaan idinka codsanaynaa haddaadna qaadateen naqaata oo naqaata oo naqaata oo caqli weeye waxaanu ku shaqayno, caqligu qabyo waa leeyahay, naga guulaysto, naga daayo xoqashada dambe. Hadday alliqi kari weydaan waydin dhegaysanaynaa idinka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Uu mahadsan yahay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Jamaal Xuseen Hure.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Suldaanka guud ee beelaha Habaryoonis, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani, salaadiinta kale ee beesha, cuqaasha, jiifafka, guddida arrinkan go'aankeeda iska lahayd ee soo saartay, beelaha ishor fadhiya ee labada dhinac ee sida raganimada leh u qaatay go'aanadii ka soo baxay halkan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir, Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, ahna ku-xigeennada xisbiga Kulmiye, xildhibaanada guurtida ee sharafta badan ee uu hogaaminayo Cabdilaahi Dugad, marti sharafta, ururka halkan ka sameeyey wacyigelinta diiniga ah ee wanaag farista iyo xumaan reebista, dhammaan dhallinyarada iyo odayaasha deegaankan, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa go'aan dhaxalgala oo qiimo leh oo taariikhiya go'aanka halkan ka soo baxay oo horseed ka noqon doona insha Allahu tacaalaa nabadayn guud oo ka dhacda in beelaha khilaafka soo jiitamayay uu ka dhacay. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in walaaltinimadii iyo wanaaggii iyo karaamadii beeshu ay halkeedii ku soo noqoto oo dadku ay halkaas niyadsan iyo walaaltinimo ku wada noolaadaan. Runtii waxaa xusid mudan, waanu daalanayn annagu, daal baanu ka xahayd. Markaa Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa go'aankaas sida raganimada lagu qaateen mid aanu ka nasannay annagana ayuu noqon doonaa. Dilkan lagu batay saddexdii bilood imikana dhaafay, afar dil baa ka dhacay gobolka. Afartiiba alxamdulilaah waanu ku guulaysanay oo dadkii gacan ku-dhiglayaasha ahaa maanta way wada xidhan yihiin. Kan soo jiitamayey ee muddada dheer soo socdayna insha Allah sidaa uu go'aankaasi ku soo dhammaaday ayuu annaguna caafimaad aanu kaga heli doonaa oonu kaga seexanaynaa. Kuwa kalena insha Allah waxaan rajeynaya inay sidaas si leeg ay ku wada dhammaadaan oo walaalo iyo lagu kala bogsado waxalaayo wixii ka dhacay halkan. Nabadgelyadu runtii waa waxa aynu ku naaloonayno, waa waxaynu ku jiifno, waa waxaynu had iyo habeen horumarkeenna iyo duruufaheenna kale ee nololeedba aynu ugu shaqaysanayna waa nabadgelyo. Ilaahay nabadgelyada hainoogu wado, taa maanta halkan ka dhacdayna hainoo sii siyaadiyo. Waxyaabo badan bay dib u nabadgelyo darradu ay dibudhac badan bay ku samaysaa horumarka iyo nolosha aadanaha. Haddaan nabadgelyi jirin maanta halkan iskugumay nimaadneen
Oo shirkan ballaaran kumaynaan qabsaneen. Taasna waxaan ka rajaynayaa insha Allahu tacaala inay noqoto mid dhaxalgala. In waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay in kulankan ballaaran sidii loogu nabadayn lahaa beelahan ishor fadhiya, iyo intii kor joogtayba ee har iyo habeen u soo jeeday sidii in ay hawshaasi ay mar uun u dhammaan lahayd. Dhammaantoodna Ilaahay ha ka jisaasiiyo nin kasta oo niyad fiican hawshan ku gelayaba. In waxaa ammaan badan mudan ciidanka booliska Somaliland oo howlaha nabadgelyada ee gobolkan har iyo habeen u soo jeeday, khaasatan tan dhiigga raacday ee muddada dheer soo socotayna in ciidankaas loogu magac daray mahaddeeda ee RRU, iyana mahaddeeda way leeyihiin howlgalkii ay ka galeen. Waxaa kaloon mahad u celinaynaa ciidanka dowlad qowmiyaddaas kililka Somaliland oo iyaguna aad iyo aad iyo aad noogala howlgalay howlaha nabadgelyada. In runtii wadajir iyo iskaashi ayaa hawshaasna ay noogu qabsoontay, waana nooga mahad celinaynaa. Halkan waxaa fadhiya wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir ayaan ku soo dhaweynayaa. Mudane wasiir, ku soo dhawow.
Cabdi Axmed Tir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis, salaadiinta kale, cuqaasha, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo dhammaan dadka madashan ku sugan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, sidii ay cid waliba u sheegtay, runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu ugu farxnay haddaanu nahay ciidanka booliiska go'aankan meesha laga soo yeedhiyey iyo qaadashada la qaatayba. Taa markaanu ku farxayna waxa weeye, waxaana laga furtay dhib taagnaa oo aanu mar walba dhibkiisu annagana haystay, inkastoo dadkoo dhan uu haystay oo ay dee cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradkuba dee dhibanaayeen oo hawsha ku jireen, haddana annagu waxaanu ahayn kuwii dee u igmanaa nabadgelyada dalka. Anigoo ka wakiilo taliyaha ciidanka booliiska, halkan waxaa inaga maqnaa dee dalku dawlad buu leeyahay, dawladduna waa jaranjarooyin kala sarreeya. Annagu ciidan baanu nahay, dusha waana laga xukumaa, taliya ciidan boliis baanu leenahay. Taliyaha ciidanka booliiskana wasiirka arrimaha gudaha ayuu hoos tagaa, wasiirka arrimaha guduhuna madaxweynuhu hoos tagaa. Intaasoo jaranjaro iskama anaan imanayn, mana aanan ku soconaynine, waa jaranjarooyin ka yimi xagga sare ee dawladda ayaanu meesha ku nimi. Ciidanka iyagoo qurina kama qayb gelin, ciidamada booliiska Somaliland oo dhan way nagala qayb galeen hawsha. Kuwa gobolkaa nagala qayb galay, kuwa Burcaa nagala qayb galay, aad iyo aad baa hawshaa nalooga qayb galay. Waxaan leeyahay annagu waxaanu igmanahay nabadgelyada dalka, halkanoo qura ma nimaadno, bari iyo galbeed halkay wax ka dhacaanba waanu tagnaa, waana wixii naloo igmaday, waxaana noogu mas'uula jananka ciidanka booliiska. Marka ma haddaa aana siiseenna aad baa ugu mahadsantihiin, laakiin waxaanu nahay ciidanka booliiska Somaliland baanu ka mid nahay, sharaftana waxaa nala leh ciidanka booliiska Somaliland. Waa mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir, falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Sida hadalka loo yidhi badin maayo. Halkan dil baa ka dhacay, dilal isdaba joogoo dhacay buu u dambeeyey. Ciddii hawshaa loo xil saaray laba shay unbaa laga sugayey, sidii aynu ama dhaqanka ku aragnay ama diintaba ku aragnay. Dilkaa dhacay inay ama diyo ka xukumaan ama qisaas ka xukumaan. Halkan waxaa ka soo baxay inay diyo ka xukumeen. Waa wax weligiiba jiri jiray. Hadday ka xukumeen oo labadii dhinacba qaadateen, anigu haba yaraatee maan maqlayn wax xoqosho la yidhaahdo oo laga daba hadlo Oo waxbaa xoqoteene ka noqda laydhaa labada dhinac, dhinacna halkan kama odhan. Qoodana miduun bay ka hadashay, qoodana meel baana wax maydin yar sheegnaa bay yidhahdeen, wax sheegiina waa ogolaateen. Marka wax laakiin la yidhaha meesha kama soo bixina, go'aankii waa la qaatay. Sidaa lagu qaatay, ummadii markay isu timaadee meel isugu timaado, wixii ay go'aansatay islaax ay ku go'aansato, ciddii maamulka joogtaana waxay ku khasbantahay ama sharcigu dhigayaa kaa iyagu ay ku heshiiyeen in la hirgeliyo. Haddaanu xukuumad ahaan nahay, maanta waajibka nasaaran waxa weeye waxaa la xukumay ee ay odayaashiinni xukumeen ee madax dhaqameedkiinni xukumeen fulintiisa inaannu idinkala qayb gallo oo la fuliyo. Oo maanta ma joogo waxaan ma qaadateena, waxa joogo wixii la qaatay muddadii lagu qaatay in lagu fuliyo. Ciddii fulin weyda ee halkaa gelisa madmadow gelisa, waajibka xukuumadda saarana waxa weeye madmadowgaa in laga saaro oo la fuliyo waxaa lagu kala bogsanayay, la fuliyo muddadii lagu ballamay lagu helo. Waliba anigu shaksi baana markaan af dowladeed ku hadlayn, labada bilood baaba ila badnayd. Tanoo kale waxaan islaa waxay odhanayaa 48 saacadood ha lagu keeno geeli gebigiisiba ha lasoo tubo. Waxa war isleeyahay halkaa fudeyd baa ku jira, waa la fudeediye. Isma lihi wax dib loo dhigo ama lacag ha noqoto ama diye ha noqotee oo culus baa halkan ka soo baxay. Waxaan ku xigsiinayaa dilkaa dhacay ee iska daba yimi. Anigu 2000 marka dilkii hore dhacay waxaan ahaa guddoomiyihii Oodweyne. Allah u naxariista marxuumkii koowaad markuu dhintay waanu wada shaqaynaynay. Xilligaa iyo maanta awoodda dowladduna isku mid maaha, dhismaheen iyo waxqabsigeenuna isku mid maaha. Maanta xukuumadda waxa ka go'an meel kasta oo nabadgelyo darra ka dhacda iyo cid kastaoo ay samaysa in loo adeegsado awoodda ciidanka iyo awoodda maamulka iyo odayaasha oo halkaa lagu fuliyo oo gacan lagaga qabto. Aad iyo aad baa ciidanka booliska uga ammaanan yihiin. Sidaa uu sheegay Cabdi Axmed Tiirna, ciidanka booliska waxa weeyaan waa ciidan xukuumadda ka tirsan, xukuumaddu soo dirtay. Ammaanta ay leeyihiinna xukuumaddaa leh oo inaynu isku darroonaa dowladda waxaanu uga mahadnaqaynaa kaalintii hawshan ku lahayd ayuunbaa waajibku yahay oo magaca booliisku yahay, oo waxa weeyaan xukuumaddu kaalintay ka qaadatay, waana waajibka saaran dhismaha maamulka iyo dowladnimo. Shayga koowaad ee laga doonayaa waxa weeye horta dadka nabadgelyadiisa inuu ku fillaado oo dadka kala celiyo. Dadku shuruuc iyo qawaaniin kala celisi u baahan yahay oo lagu kala xukumo, oo ninka gafaya gafka lagaga qabto oo lagu xukumo u baahan yahay. Taa ayaa ciidanka booliska meel walba u tegayaa. Wixii ku saabsan booliska Oodweyne iyo dabudhiskiisuna waa gooni. Kelmadaan lahaa tiraadna waa layga horreeyey. Arrintan maanta waxay soo noolaysay dee ummad baatiin dhaqan oo dal ballaadhan ku dhaqan oo dilku dhacayo oo dhaawacu dhacayo oo dadku waxyeello isu geysanayo, boobbaa dhacaya. Waxaasoo dhan maxay u dhacayaan? Laba yar wax lagu qiimeeya hadday wixii dhaceen dadkii dadkan u caqliga u ahaa dadkii ma kala saaray oo ma kala xukumay. Kelmaddaasina waxay faa'iido ku keentoo soo noolaysay sidii layga horreeyey jiritaankii dadka halkan maanta fadhiya ayay dawo ka tahay. Oo waxaanay horey u dhaceen ay nagu soo noqnoqdeenoo waxay ceeb ku ahaayeen may ahayn dowladda oo keliya, waxay ceeb ku ahaayeen hoggaankii dhaqanka ee ama caaqil ama suldaan ama waxgarad ahaa fartaa lagu godayay. Waxaa la dhahaa waxaan dhacaya halkay maxay ka yeeleen, maxay ka qabteen? Haddii maanta tii lagu guulaystay oo go'aansoo guushaan sheegaya waa go'aanka. Haddii ummad cid loo saaro, ciddaa la saaray waxaa laga doonaya waxaa loo saaray iyagoon xantooda iyo faqooda la maqolo isku mid ah inay go'aan soo saaraan. Go'aankii wuu soo baxay. Sidii culimmadu ay u tirina, shay walba xaqiisa iyo siduu u dhacay adduunka ma yaalla, aakhiru yaalla. Maanta ciddii xuquuq darro tirsata go'aan soo baxay tan uu ku dhammaan maysa, iyadna way dambaysaa oo meel lagu kala bixi doonaa baa ka dambaysa oo aynu gaari doonaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan kusoo koobayaa go'aankaa maanta saa u qaadateen ayaanu annaguna maamul ahaan ku garab taagannahay oo aanu idinkula fulinaynaa. Intii hawshaa gashayna dhammaanteed waynu u mahadnaqaynaa, se u dhaya waa ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Waxaan imkana u yeedhayaa Muuse Xaaji Cabdi oo ah xubin ka tirsan golaha guurtida, guddoomiyaha.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay innagoo kulligeen niyaddeenu mid tahay oo ay tahay wanaagdoon. Qof meel dhow ka yimi iyo qof meel dheer ka yimi iyo nin muddo joogay iyo nin muddo gaaban joogayba, dhammaanteen waxaan isugu nimi kulligeen sulux bayna naas. Taana waynu naqaanaa ajarka ay leedahay.
Aad iyo aad laba saddex qodob baan kusoo xidhayaa oo kusoo koobaya hadalkayga. Ka u horeeya, waxaan la qabaa ciddii iga horreysay halkan ka hadashayba mahadnaqii ay mahadnaqeen, waan la qabaa, waan mahad celinaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii soo shaqeeyey ee arrintan xil iska saaray, ee juhdi ku bixiyey, ee wakti ku bixiyey, ee feker ku bixiyey, ee danahoodii oo dhan uga dib jiray. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Beelaha walaala ah ee meesha ku wada beeran ee iyagu aan isdooran, Ilaahay isu dooray, halkaa ku wada beeray ee gartay maanta inay qaldaadkooda saxdaan oo wanaag qaataan, iyagana waan u mahad celinaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin. Qodobka labaad waxaan u dhaafaya, waan bogaadin, waan ku faraxsannahay sida hawsha u dhacday ee loo soo agaasimay, ee xukunka looga sameeyey, ee loo qodobeeyey, ee loo mudeeyey. Taas farax bay leedahay, farax aan faraxdeedaan siinaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa, waana ku mahadsantihiin sidaa u qaadateen arrinta labadiina darafba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annaguna waxaanu ka ballan qaadaynaa ka guurti ahaan hawsha aanu qabanee ugu sarraysa waxa weeye inaanu amniga sugno oo ilaalino oo bileyska la shaqayno oo dowladda la shaqayno oo oday dhaqameedka la shaqayno oo shacabka la shaqayno. Annagu waxaanay qolada aan xuduudda lahayn markay amni timaado, nabadgelyo laga hadlayo. Waanu idiin ballan qaadaynaa inaanu idinla shaqayno oo idinla ilaalino oo idinla fulino, oo ciddii isgiijisada arrintaa fulinteeda laga dareemana aanu qabashadeeda ka qaadano qaybta ugu adag ee ugu muhiimsan. Waanu ballan qaadaynaa oo idin ballan qaadaynaa, taasuna waa ballan. Ta aan kusoo gebagabayna, waa idin ducaynaynaa. Ducada dee raggii hore duceeyey baan la qabaa, yaan la qabnaa. Anigu codkan ku hadlay waa cod guurti, maaha cod shaksi. Markaa waxaanu leenahay Ilaahay ducada Ilaahay waa aqbalaya bacdama aanu dee taytalkaa sidayno. Ilahay waxaan ka rajaynayaa, isagaa qaadire, inuuna waafajiyo camalada lagu liibaanayo fi dunya walaakhira labadaba. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu laabteenna isu soo jeediyo oo shaydaanka iyo wasuuska iyo madmadowga inaga saaro. Ilahay waxaan ka rajaynayaa, isagaa qaadire, inuu qaldaadka inoogu dambeeyo kaasu ka muwaafaqo. Qaldaad wuu dhaci karaa, laakiin ka jiitama inkaasu inoogu dambeeyo. Ilaahayna aafooyinka iyo dhibaatooyinka labadaba, khayrka iyo muxuaha qofka muslimkaa. Xadiis baa macnihiisu ah: cajab alamr almu'min idaa asaabat adaraa'u fasabara kaana khayran lah, wa idaa asaabat asaraa, hadduu wax kaga farxiyaa asiibaana wuu ku shukriyaa, haddii uu wax karhana wuu ku sabraa, labadabana wuxuu ka helaa khayr. Kaana waxaa hela nin muslina. Dad islaama baynu nahay. Shaydaanka iyo waswaaska waxaanu kaga gudbaynaa inaan wixiina aan dhibsanana ku sabirno, wixiina farax geliye aan raalli ku noqonona isagana aynu ku shukrino, Ilaahay u shukri celino. Ilaahay waanan ognahay oo dadka marka ugu dambaysa nihaayadoodu waa imaa inay galaan jannada, waa imaa inay galaan cadaabta. Dadka jannada galaa waxay ku dhammaystaan inay Ilahay u mahad celiyaan, oo ah: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Taasay ku dhammaanaysaa nihaayadda qofku marka ugu dambaysa. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaya kuwa aayaddaas ugu dhammaato aynu noqonno ee Ilaahay u mahadda ugu dambeeya hela, in dhammaanteenba inteena soo xaadirtay iyo inteena dhegaysanaysa iyo inteena arrinta halkan laabta wanaagga nagala socotaba, dhammaanteenba Ilaahay saasaan kasoo rajaynayaa. Ducadaas baan kasoo: rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Rabbanaa laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Allahuma ina nas'aluka khayra kullihi caajilihi waaajilihi maa callimna minhu wama lam naclam, wanacuudu bika shara kullihi caajilihi waaajilihi ma carifna ma naclamna minhu wama lam naclam. اللهم إنا نسألك خير كله ما سألك به عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك شر ما عاد به عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Muuse Xaaji Cabdi. Waxaan kaga soo dhaweynaya Xildhibaan Waabeeyo, Xildhibaan Waabeeyo oo ka tirsan golaha baarlamaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suldaanka guud, Xildhibaanada guurtida iyo wakiilada iyo wasiirka, dhammaan ergooyinka, culimada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa marka hore mahad leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa marka u horeysa ergada dhexdhexaadinta ee runtii xilka weyn iska saartay arrintan dhex martay dadka walaala ah ee ehelka ah, oo runtii qaadatay go'aan markii ay arrintani dhacday ee dilkan dhacay, qaatay inay go'aan aan loo kala kicin ay qaataan marka u horraysa, marka dambena naftoodii iyo hawshoodii iyo howlahoodii oo dhan uga yimi inay hawshaas soo afjaraan oo ay dhex galaan dadkaa walaalaha ehelka ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa odayaasha dhinacan runtii oo gacanta dambe ku taallay oo samir iyaguna la yimi iyo wanaag. Ilaahay ay ka jasaay siiyo. Waxaan dhinacan magaalada Laamlax ugu mahadnaqayaa runtii dulqaadka iyo martisoorka iyo wanaagga iyaguna ay sameeyeen, aanay ax yax odhan, oo runtii uu ka muuqday dareen ah inay nabad iyo wanaag dhammaado doonaya, runtii shucuurtooda ay ka muuqatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Walaalayaal, waxaan kaloo tacsiyo u dirayaa runtii, Ilaahay ha u naxariisto, saddexdaa marxuum, Ismaaciil Axmed ugu horreeyey, Ismaaciil Dheere, Caydiid Galle ku xigay, Risial ku xigay. Sidii laga wada dhawaajiyey xaqdarray ku wada dhinteen. Ilaahay waa naxariistii jannaha ka waraabiya dhammaanteen. Waxaan aad u xasuustaa oon anigu wada shaqayn jirnay ninkii dhintay Caydiid Galle. Taariikhda waxbay ku xasuusinaysaa. Waxaan xasuustaa ninkaa marxuumka ah ee dhintay ee Ismaaciil Dheere odhan jiray, Ismaaciil Axmed, iyo ninkaa la odhan jiray Caydiid Galle ayaanu maalin maalmaha ka mid ah maqaaxi wada fadhiisan. Ilaahay ha u naxariistay, Ismaaciil Dheere wuxuu ahaa nin nabadgelyada ku adag, Cabdi Axmed Jiirow, oo sidan iminka berigaa waddanku fawdu ahaa si wanaagsan oo dowladnimo iyo qarannimo ku jirta oga shaqeeya. Ilaahay u naxariistay, Caydiid Gallena wuxuu ahaa ganacsatada jecel in ammaanku xasilo. Maalin maalmaha ka mida baanu maqaaxi wada fadhiisanay saddexdaa nin. Waxaan maanta u xushay dadka Ilaahay siduu u dilaya inaanay war u hayn sad ayaan maanta inaan uga sheekeeyo u xushay. Waxaan wada fadhiisanay maqaaxi, waa saddexdayada, labadii ninbo iga hooseeyaan maanta. Wuxuu yidhi Caydiid Gallaa ku yidhi, "Inaad si wanaagsan baad u shaqaysaa, Ismaaciilow, ninkana ay oge." Waxaan dhahaa, waniyow ninkaasoo dhowr nin oo kale hadduu heli lahaa. Markaa waxaa lagu hawlanaa maalintaa gaadiid iyo wax la dhacay oo qaar dhacdhaceen baa laga shaqaynayay. Dabeedna Caydiid baa inaad saad u shaqaynayso Ilaahay ha kula qabtee. Waa Burcuu markaa taliye ka yahay, Ood Weyne ma tegin, waa Burco markaa meesha. Dabeedna Ismaaciille wuxuu yidhi, "Waniyow adigu Caydiidow ganacsataa tahoo, wallaahi waxaa kugu faraxsanahay inaad dee nabadgelyada ka shaqaynayso. Warniyo qaar wax haysta ayaanu nabadgelyada ugu taaglaanayoo kuwan ku raacsan inay wax soo dhacaan oo kuwan inaad aad baad u mahadsantahay." Labadii nin baa isu dhintay. Inaad labadaa nin ee maalintaas ayaa isu dhintay. Bini aadamku wuxuu xasuus waxaan ka xasuustaa. Dabeedna sidii layidhi islaantii ninkii muxuu ku dhintay ee layidhi bixiso, ayaa waxaan xasuustaa iimaankeenna Ilaahay lixda sitatul maaragtay iimaan aynu ka sheekeyninay, khayrka iyo sharku inay leeyihiin min Allaahi tacaala, oo Ilaahay maalintii ay dhasheen u qoray inay sidaa ku baxaan. Waxba kama dhexayn. Laba ninoo shaqadooda ku kala raaliya bay ahaayeen oo ku kala maxay ahayd sidaas mid waliba shaqadu hayo ku faraxsan ayaa maalintaa aan dhadhamiyaa inay ahaayeen. Laakiin Ilaahay baa isu qoray inay labada isu dhintaan. Dee waa qadar Ilaahay, Ilaahay baa qadaray. Halkana Hurre Sahal marka aad garanayso, Ilaahay ha u naxariisto, saddexda ninba markaad garanaysiyo dee marka aanad garanayn waa ku kala jaad ayaa ku dhintay. Walaal, wuxuunaan idinkula talin lahaa runtii, ninka nabadda ka shaqeeya ayaa geesiya runtii. Maanta maaha ninka dagaalada ka shaqeeya iyo ninka rabshada ka shaqeeya geesi maaha. Ninka tolka iyo xigaalka iyo wanaagga go'aamada qadhaadha u qaata ayaa geesiya runtii. Odayga inoogu weyne guurtida ee Xaaji Cabdiwaraabe waxaa lagu majeertaa go'aan uu qaatay isagoo dhallinyaro ah oo Ilaahay maanta 100 iyo dheeraad uu ku gaadhsiiyey. Waxaan idiin sheegayaa inaynu go'aanka nabadda aynu ilaalinno. Waxaan u mahadnaqayaa go'aanka ay soo saareen. Ilaahay ha ka dhigo kii soo afjara, annagana Ilaahay aanuna kashifin. Waayo labadan reeree walaalaay boqolaal sannadood bay isi soo ag joogeen, boqolaal sannadood oo wanaagun dhex marayay.
Intii aanu noolayn haddii arrintani dhacday, Ilaahay kii maanta inaga soo afjaray Ilaahay ha ka dhigo, oo halkii hore Ilaahay uu wanaaggii iyo walaalnimadii iyo heelnimadii uu ku noqdo. Dadku waa dad walaaloo wada dhashay, way wada noolaan doonaan. Ragbana waa ku raggeed. Arrimaha sida loo xalliyo ayuunbaa ka xaasila. Go'aamada aynu soo saaraa innagu ee dhaqanku soo saaraa, dee sida maxkamadaha iyo procedureka la maro iyagu ma aha kolley, oo dee innagu go'aamada dhaqanku way ka duwan yihiin maxkamadaheenna. Had iyo jeer waxaa laga yaabaa dad badan inay dhaliilaan oo siday wuxu socdaan lamaba qabsadaan jaranjarooyinkan dhaadheer, laakiin kii dhaqanka ahaa ee boqolaalka sane ee hore soo jiray dadkeenna way yaqaanaan runtii. Marka Ilaahay idinkana saay siiyo dhirtaa ay maanta arrinkaasi ku dhammaadayna, Ilaahay dhirtii khayr qabta iyo magaaladaasi ee la yidhaha waa dhirtii lagu dhameeyey arrinkii berigii, iyada in Ilaahay ha ka dhigo. Cirkana Ilaahay roob raxmad qaba Ilaahay ha inaga siiyo. Aad iyo aad baa umahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayo, waxaa shirku inoo gebagabo. Waxaa soo xidhaya suldaanka guud, Suldaan Maxamed Sultaan Xirsi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed walaa aali Maxamed wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa, Ilaahay baan horta u mahadnaqayaa, waanaan idiin wada weynaayo dadka halkan jooga maanta aniga ugu weyn. Mahadnaqaa Ilaahay waxaan raacinayaa labadii qole ee nabarkaasu kala gaadhay, labadaba waan salaamayaa, si weyn weyn baan u salaamayaa, waana ka hadli doonaa. Waxaan salaamayaa kale guddidii halkaa dhex oroday ee si aan la shaqayn u shaqaysay ee kaneecadaa isu dhigtay ee intaa ogtihiin halkaa ka dhaqdhaqaaqi weyday, taana waan salaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa oo kale golaha maanta halkan ka yimi ee sharafta leh, gurigan waa laan mulaaxo, weligii buu guusha lahaa. Waa halkii asaas laga asaasay xisbilaayda, waa gurigii laga asaasay dowladnimadii Somaliland Soomaaliyaba, waa gurigii laga asaasay. Waa guri cimrigiiba lahaa guusha, oo guushaa maanta aa arkaysaan ee faraha badan leh ee dhan walba ka dhacday, kuwii ka horreeyeyna waa gurigii lahaan jiray. Maanta ta halkan ka dhacday waxa weeye mid taariikha oo in lagaga dayda eg, oo maanta Somaliland inteeda kale inay kaga dayato Daad Badheedh iyo Ood Weyne oo in badan la cilaaqay, waa mid lagaga dayan doonaa. Waxaan leeyahay oo aanan ku dheerayn maayo, labadii qolo ee labaduba go'aankaa qaatay waa ta aan sheego, waa laydiin mahadnaqay. Dan baana isku kiin qabatay, meel alla meelaynu u kala dhaqaaqaynaan ma jirto. Maanta guushaa la gaadhayna waynu wada leenahay. Waxaan anigu kaga baxayaa, waan ducaynayaa, raxmadda Allah inoo shubo, maqaalfana Allah ina siiyo, boggeenna barcad Allah isu mariyo. Ilaahay abaar inaguma sallido, Ilaahay dadxumo inaguma sallido. Halkan markaanu iminka nimi waxaanu aragnay ilmo yaroo hooyadii jaqaya oo caana diiqay tahay oo kuriskiisu ilmaan dhargaana ushaa ka dheriyey. Dee weligayba maara kun halaad baan lahaa, ilmo halkaa kuriskiisu gaadhaba ma arag. Haddaanay ducaysnayn muxuu halkaa u tagay kuriska ilma hal xilligaa joogta oo irmaan oo farowlana maan arag weligay. Saddexda webiba geel baan mariyo, taana ma arag. Haddaan Ilaahay dhulka barakayn, xagee waxaanu ka yimaadeen? Qaar baan weydiiye, waxaan ku yidhi, waa nirgahan iyo geel max kala siisa? Maya bay dhahan, ma geedkan ubay ku taagan yihiin? Aa, waa karaamo Ilaahay. Waxaan leeyahay Ilaahay hainoo siyaadiyo. Guddidaa suldaanka guud uu watay ee intaa fadhidayna waynu taariikhaynaynaa, si aynaan maanta halkaa aynooga kala noqon ayaynu falowgeed qabanaynaa. Waanan duceeya, Allah inoo aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore horta Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, isagaa mudan in loo mahadnaqo. Marka labaadna waxaan mahadnaqayaa inta madaxda iyo inta odayaasha iyo inta dhallinyaraha ee halkan joogta. Waxaan horreysiiyey markii horreysay aan mikrofoonka shirka fulayey qolada Badhulbahante maagoode, iminkana wanaagoodaan ku dambaysiinayaa. Hawshaa dambe ee dhacday siday u agaasimeen iyo siday u dhabar adeegeen iyo waxay ka qabteen, markhaati waxaan ka ahay in ay wanaag faleen, in ay wanaag faleen oo mid gobonnimaa faleen, oo kii markii hore looga bartay laga tabayey, wax laga bartay markii horeba lagu tabayey inay yeeleen ka soo baxay waajibkoodii baanu markhaati ka nahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, ilaahayna waxaan ka baryayaa Inuu ina waafajiyo khayraadka. Halkan waxaan uga mahad celinayaa guud ahaan xukuumadda Somaliland, madaxweynaha, golayaasha, odayaasha waxay nagala soo qayb gashay in dhegtay naga maqlaysay hayda. Aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa wasiirada, waa u mahad celinaynaa booliiska, waa u mahad celinaynaa madaxweynahana, waa u mahad celinaynaa. Inkastay tabasha jirto, haddana tabasho lama waaye waalkii, laakiin ti uu sheegayey jiifkii tibashada iyada dee gaar baan uga hadli doonaa. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsanta. Shirkuna waa inoo xidhan yahay. Waxaan idiin sheegayaa labada guddi ee labada dhinac, 15-ka iyo 15-ka, halkan iminka golahan la joogaa bay waraaqa ku saxeexayaan ee kamaradu taallo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacyadan halkaasaa laga xaadirinayaa. Inta saxaaxa 15-kii inoo dhammaanayo waa fadhiyayna. Asalaamu calaykum.
Maxamed Jaamac Nuur.
Maxamed weeyaan.
Maxamed Jaamac Nuur.
Telefoonka qabso.
Maxamed Jaamac Nuur. Halkaa ugu sarraysa farta subacan saas bidixdii soo ma.